Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Warheedhahay reer Samasheeg, siyaasaddii iyo boolisiga cusub ee dowladdeenna maxaad kala socotaan?
Gabaray, ma waxa ka wadaa siyaasaddii ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa?
War maahae, taa madaxweynaha yidhiye, waa tii ra'iisul wasaaruhu yidhi ahayd number 1 waa in amniga la hagaajiyo, number 2 waa in khayraadka lala soo baxo, iyo ta saddexaad oo ahayd amaahdii aynu iska soo daldalaynay daynta ahayd in laynaga cafiyo nidaamkeedii inaynu marno.
Ilaan macnaha Al-Shabaab dhan loo burbursanaayey ayaantan dhan khasiida oy u socotay, macnaha waxaa la rabaa miyaa khayraadka dhulka in lasoo bixiyo? Wallaahi dowladdan waa noo dadaashay. Horta nabar le ana mootiyaan kuwaan imsooriga waana dhibaan. Khayraadkan waa dhulkaynas ku jiraa meeqasinaan maqlay anoo yar aan maqli jiray oo uwax gacanka ah, ilaa hadda dhulkayna khayraadaha ku jira leeldhooya mana la soo bixiyo hay usiyaa horjooga waa la yaabiye.
War waxa hor jooga oo khayraadka hor jooga oo diidan in lala soo baxo oo dadkii halkaa qabtay waa Alkhawaarij.
Allow beentame dadki dadka mucaawanaad indiidii yoo ogolaadayana inti kheyraad leebiye hadda, laakiin toogtuun dhammaantiyo gacangalaa ka dhige kulishana way dhamaaye, dhulkaana kheyraadka jirana way ka faa'iidaysadeen.
War sidaynu ognahayba oo shuruucda dayn cafinta ka mid ah sida World Bank iyo IMF waxaa ka mid ah in musuq maasuqa la yareeyo. Soomaalina horey baa waxaa loo yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiye, beenow taa ma ka bixi doonaa.
Waryaanaheen, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeedna u baahaysaan musuq maasuqa adduunyada number 1 baynu kaga jirnay. Intii dowladda Xasan Shiikh joogtay ee uu mar labaad madaxweyne Xasan Shiikh soo noqday, musuq maasuqii number 1 waan ka soo baxnay, number 2 baynu tegaynaa. Waa 8 bilood gudahood waxqabadkaasi. Sanadka dambe inaynu kama wada baxnaa laga yaabaa.
Ilaahu arrinkaas lee runnaaga dhig. Waa ku noogni musuq lee la sheegayo, musuq waa ku noogniye, muuqiisana ma naqaane. Ilaahu run ka dhig.
Warheedhahay, anigu waxaan kala yaabay oo hadalkii ra'iisul wasaarahana ku jirtay saddex inamood oo tartamay oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay oo hadhowna loo diiday. Taasi sow ma aha musuqii ugu weynaa ee dalka ka dhacay?
Taas waxaa la dhihi karaa waa masiibada iyo mahadhooyinka aynu bukaan socodka u nahay ee loo garan og yahay 4.5.
War maahee, waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Sidaad ogtihiin, berigii hore imtixaanba lama geli jirin, nin weliba reerkooda qofa buu soo diran jiray. Maanta haddii imtixaan la qaaday oo la gelayo waa alxamdulilaah.
Alxamdulilah.
Haddii la musuq maasuqayse waa wax soo dhici jiraye. Haddii ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu ka hadlayana waa rabbilcaalamiin.
War hadalkaa hadal baa iiga baxay. Waxaad tiri waagi hore imtixaan lama geli jirin, eernin baa la iska soo diri jiray. Ee su'aasha aan qabaa waxay tahay xildhibaanada iyo wasiirada iyaga imtixaan ma laga qaadaa?
War ma xildhibaanada mise wasiirada? Xildhibaanadu gamco badan bay ku yimaadeen oo Allahu yaclam. Waa la dhaariyo, xildhibaano qaran baa laga rajaynayaa. 14kii Rabadaan bay dhaarteen. Laakiin wasiirada, ninkaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba tala qaran bay ku soo xuleen, aqoon baa lagu soo xulay, tayaa lagu soo xulay, ha lala shaqeeyo.
Waxaan raaci lahayn hanaan dowladnimo habaysanaa loo halgamaaya.
Hanaan dowladnimo.
Habaysanaa loo halgamaaya.
Hanaan dowladnimo.
Habaysanaa loo halgamaaya.
Hanaan dowladnimo.
Habaysanaa
loo halgamaaya. Hanaan dowladnimo. Habaysanaa loo halgamaaya. Waxaan maqli jiri shifa horaa loogala quustay Soomaalina qabyaalad waa gurigeeda. Qabyaalad Soomaali lagama ilaalin karo, dhammaan hoostay ku wada wataan.
Warsama sheegay maalin tagtay ma soo noqotee, waxaasu waa Soomaali meheradeede, qabiil ka bixi mayse, iska dhaafano hay.
Ninka doonaya qabiil in laga baxow guna maa jirin. Qabiilka Ilaahay baa inoo dhaliyey, weligeenna waynu ahaanaynaa.
Waa sida abwaankuu dhigaye, qabiilku ceeb maahee, qabyaaladda ayaa xun, qabyaaladda.
War qabiil warkiisa waa dhammaadiye, taas weliba ka daran maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalin kasta dil afar afaran ku xukumahay.
Dadkaas waxay ahaayeen askar oo dad khayaar iyo khasdi u dileen, khisaastiyaa laga fulinayay. Ninkii wax dilo waxaa la yidhi dilaayigii wax dilaayow dilaa kuu dambeeyo, dad lee ku dilyaa iyo dool iyo xas lee ku qaadiyaa.
War hadalkaa hadal baa iga raacaye, nin abwaana hadda ka hor wuxuu dhahay qof qof dilay haddii aan la dilin oo la iska sii daayo, qof kaleeto inuu dilo way dhacdaa, saa la dili waaye.
Haa, dadka hore dadan dileen miyaa? Nankii dad dili way dile.
Samadiido dabin baa ku dhigan lagugu dili doono. Samadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doono. Tatitatara danaystow duugtaadu tarara waa daldalaad aan dacwa lahayn. Danaystow duugtaadu tarara waa daldalaad aan dacwa lahayn.
Raggiinnan iyo dumarkiinnan sama sheeg, waxaad ogaataan in Ilaahay ina faray in qofkii qof dila loo dilo.
Nacam.
Nabadduna waxay ku jirtaa qofkii qof dilay in la dilo, gelinka dambena la wada shaaho.
Alla cadaaladdu macaan badanaa. Ilaahayow cadaalad kaamilana sii oo dadka iyo dunyadaba ku wada qancaan.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee. Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.